Assalaamu calaykum. Ma lagaa soo dalbaday fayl aad haysay? Ma istiri ku dir internetka adigoo isticmaalaya WhatsApp amaba email? Maqdirmi waayey xaddigii soo cuslaaday awgeed? Soo dhowow, aniga ku haya xalkaaga. Magacaygu waa Jimcaale Giliixe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidaan la wada soconno, nidaamka tiknoolajiyadda cusub ayaa waxa uu bedelay dunida nidaam kale oo habkii hore ka casrisan, isagoo dhammaan bedelay habnololeedkeennii, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, nidaamka dowladeed iyo weliba nidaamka wada shaqaynta. Waagii hore haddii aad qof u dirayso file ama video, way adkeyd inaad u dirto, oo waxay ahayd in canjalad ama flash lagu qaado ama CD lagu qaado, iyadoo loo dhiibi doono qof u sii socda qofkaad u dirayso. Balse dunida casriga waxay fududaysaa arrintaasi, oo hab fudud ayaad ugu diri kartaa WhatsAppkaaga amaba emailkaaga qofka faylka uu kaasoo dalbado. Arrintaa markii lagu guda jiray, caqabad kalaa soo baxday oo ah qofkii in haddii faylkii sizekiisi cuslaado aanu WhatsAppka ama emailka ama Facebooka aanan ku diri karin. Arrintaa waxaa inoo fududeeyey websiteka caanka ah ee WeShare Transfer, oo inoo ku ogolaanaya ilamaa iyo 5 GB inaad ku diri karto oo hab free ah. Websiteka WeShare Transfer oo u qaybsama laba qaybood, qayb lacag ah iyo qayb free ah, ayaa qaybta freega waxay ku ogolaanaysaa ilaa iyo 5 GB inaad ku diri karto. Haddaba websiteka WeShare Transfer faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, markaad dirayso uma baahna wax lacaga, sidoo kale uma baahna wax login ah. Adigu markaad soo gasho u diri doona inaad faylkaaga ugu horreyn kusoo upload garayso. Muddo yar buu qaadan doonaa inuu faylkaaga soo upload gareeyo. Markuu faylkaaga soo upload gareeyo kadib, wuxuu kusin doonaa linki, isagoo faylkaagana saari doona storage isaga u gaara. Linkiga uu ku siiyo ayaad u diri doontaa qofkii kaasoo dalbaday, amaba saaxiibka, amaba qofka shaqada kaa doonayay. Isla markaasina linkigaas qofkii markuu ku dhufto, waxa uu toos u heli doonaa faylkii oo online ka saaran, isla markaasina qofkii uu la degayaa. Website-kan oo qaybtiisa freega ahi ay ku hayn karto ilaa muddo 7 cisho ah, intaa wixii ka dambeyn uu iska masixi doono, balse haddii aad iibsato qaybta subscription-ka ah, wuu kuu hayn doonaa muddada adigu aad rabto ilaa aad ka delete garaysana aan ka baxaynin. Haddaba hore ma ogey ama hore ma u isticmaashay website-ka WeShare Transfer? Fadlan haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, nagu soo bir mar labaad iyo mar saddexaad, una share garee asxaabtaada si ay awood ugu yeeshaan inay diri karaan faylal 3 GB iyo 2 GB ba ah. Ka faa'iidayso Fanprojka oo ku tirsan WeShare Transfer. Mahadsanid.